Run ahaantii maanta waxaan la soo kulmay shil ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Jidmareexaan, taasi oo saameyn u geystay dad shacab ah iyo gaadiiddo meesha taagnaayeen. Dhibkaasi oo badan hadda dhaawacyadooda iyo inta dhimatay ilaa hadda tira ahaan, run ahaantii qaarkood waa la kala qaaday, waxaa la geeyey isbitaalada magaalada Muqdisho ku kala yaalaan. Waxaan oo la soo kulmay dhibkaasi, waxaa ii muuqday dhibaato fara badan, taas oo gaadiiddo badan ay meesha ay ku baaba'een iyo dad shacab badan oo meesha markaasi ay ku dhaawacmeen. Kadib intaasaan la kulmay inta hadda inta aan wada arkayno.
Dhimashada iyo dhaawaca ilaa iyo waxay gaarayaan lix qof la sheegay hadda oo mootayaashaan ku jireen, mootadaas iyo tan iyo darawalkaas. Lixda qof qaarna waa dhinteen, qaarna ay ku dhaawacay isbitaal jiraan.
Dhaawac kale lagu sheegay ma jirtaa?
Haa, gaarigan gaari ninkii waday iyo nin kale aa ku dhinteen la dhahaa asigana.
Waxaan u malaynaa sida wax u dhaceen, gaarigan hadda meesha yaalla oo inatreega nooca la yidhaahda ah oo rimoorkan jiidanaya dalcaddaas kasoo bareeg goostay, gaadiid kaloo inta maraayay iyo kuwa meesha taagnaayo la rarayay intiba waa isku wada baaba'een. Dadna waa ku dhinteen, dadna waa ku dhaawacmeen. Hadda dhaawaca waxaan u malaynaya ilaa dhowr iyo toban inuu gaaraayo. Isbitaallada la geeyey inaan haddana weliba kasoo xaqiijinaan rabnaan daba kacna haddii laadmo. Dhimashaduna hal gabaray ahayd oo jaamacad ka soo baxday inay mootada bajaajtaa saareed aan rajaynaayo. Hantida baaba'dana waxaan u malaynaya iyadana kolba uun waa ishaaba haysaa deertan waa muuqataa. Gaadiidka waxaan u malaynaya ilaa lix gaadiid inay yihiin oo bajaajna ay ka mid tahay. Midaan iyo mid ka dambayso dameer niic la yidhaahdo iyo baawarkaas weynoo jandiyeeshka iyo midkan iyo mid kaloo tareella saan u malaynaya ilaa lix baawar camal iyo bajaajtan iyoinaan u malaynaa. Dhaawacuna saan kuu sheega waa dhowr iyo toban, dhimashaduna waa hal.
Khasaare kale ma jira oo dhanka dhimashada?
Dhimashada halkaas gabaraan ognahay ilaa hadda. Wixii hadda isbitaallada loo qaada laba isbitaalka hadda baawarkan oo kale dadkii ku dhaawacma waxaan u malaynaya toddoba qofood ay ahaayeen, laba ka mid ah inay garaab yihiin aan nala kugu soo sheegaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.